Mas-uuliyiinta mucaaridka Somaliland ayaa cambaareeyey xadhkii shalay lagula kacay madaxda ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, baaqna u diray xukuumadda, sheegayna inay si dhaqsiya ay u sii dayso madaxda ay xukuumaddu xadhigga u geysatay.
Waxaan cambaaraynaynaa ee shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay. Wax isu kaaya qaban waaye weeye dowladdoole aan ka wada hadala mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayey. Way soo bixi doontaa warkeedu. Waxaanu se ugu baaqaynaa inay sii daayaan oo xorriyaddoodii soo celiyaan oo xadgudubka ka daayaan muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan xorriyaddooda. Xorriyaddu waa xuquuqda marka laga yimaado xuquuqda noolaanshaha ee qofku xaq u leeyahay ee dastuurku xusay ee diintu xustay. Waa xorriyadda labaad ee qofku inuu xorriyad, yani waa xuquuqda labaad baan leeyahay xorriyaddu ee qofku helo. Xataa xorriyadda caqiidada iyo iimaanka waxa weeye haddaanu xorriyad lahayn qofku ma heli karo. Marka xorriyaddu waa xuquuqda labaad ee tan nolosha dabadeed. Marka waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda yaan lagu cayaarin, yaan lagu xadgudbin. Dastuurkaa u damaanad qaaday inay xorriyaddooda helaan, inay waxa weeyaan bannaan baxaan, inay shucuurkooda muujiyaan. In xuquuqdooda dastuuriga lagu xadgudbaana waxaanu leenahay waa sharci darro.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa baaq dheer u diray taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Cali Xaaji Xasan oo baaqaasi u diray taageerayaashiisa ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Taageerayaasheeda ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin Khamiistii, maalinta Khamiista la soo baxayo ay soo diyaar garoobaan, ay isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo, uguna baaqi doono, usoo gudbin doono.
Sidoo kale gudoomiye Xirsi waxa uu sheegay in ay jiraan dad nabadgelyada dhufays ka dhiganaya, balse waxa uu sidoo kale uu hadalkiisa ku sheegay in shacabka Somaliland ay iyagu nabadgelyada dhisteen, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya ee le nabadgelyada wax la dhaawacaya, nabadgelyada adigu gacanta kuma haysid. Dadka reer Somaliland baa dhistay nabadgelyada, dadka reer Somaliland bay qaali ku tahay. Annagaa qayb ka ah, annagaa ilaalinayna. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaradka waa kuwa nabadgelyada mar walba ku baaqaya. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida, waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hanaanka dowladnimo xumeeya. Waxaanu leenahay hanaanka dowladnimo hala ilaaliyo.